Welcome to Sahra Ayaan. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Please subscribe, gambaleelkana furo. Kusoo dhawow casharka maanta oo la yidhahdo Rules of Reading and Spelling, xeerarka akhriska iyo qoraalka ee af Ingiriisida, qeybtii koowaad. Waxaa ugu muhiimsan dhawaaqa Ingiriisida inaad taqaano vowelka. Vowel halkan looguma jeedo xarafkii shaqalka ahaa oo keliya. Waa xaraf kasta uu dhawaaqiisu vowel noqdo ama sidaa shaqalka loogu dhawaaqo, xataa hadduu doono ha noqdo consonant. Vowelku waxa uu ku jiraa syllable kasta ama dhawaaq kasta oo luuqadda Ingiriisida ah. Dhawaaq aan laga helin vowel ma noqon karo dhawaaq. Vowel waxaa la yidhaahdaa dhawaaq kasta oo kasoo baxa cunaha iyagoo aan istaaban xubnaha la yidhahdo articulatorska ama xubnaha codka bixiya, sida a, o iyo wixii lamid ah. Waxaa muhiima inaad taqaano waxa la yidhaahdo syllable. Syllable muxuu yahay? Syllable waxaa la yidhaahdaa unit of pronunciation ama go' dhawaaqa oo leh hal vowel ugu yaraan. Haddii syllableku aanu vowel lahayn, ma noqon karo dhawaaq. Ereygii kastaa wuxuu ka koobnaan karaa hal syllable ama hal dhawaaq, ama wuxuu yeelan karaa dhowr dhawaaq. Tusaale, kelmadda water waxay ka kooban tahay two syllables ama laba syllable, water. Inferno waxay ka kooban tahay saddex syllable, inferno. Qodobadani waa muhiim inaad xasuusnaataa. There is one vowel sound per syllable. Syllablekii kasta waxaa laga helaa ugu yaraan hal vowel. Haddii ereygaad ku dhawaaqaysid uu ku jiro xarafka CK ama X, CK gadaashiisa ama X gadaashiisa split baad ku sameynaysaa, waad jebinaysaa. Haddii ereygu uu ka kooban yahay compound word sida birdhouse, waxaad ku sameynaysaa inaad split ku samayso labada erey dhexdooda. Haddii ereygu uu leeyahay double letter, xarafka laba dhaca dhexdiisa ayaad split yar ama hakad yar gelinaysaa, sida summer, summer. Haddii ereygu ka kooban yahay vowel consonant consonant vowel ama VCCV pattern, labada consonant dhexdoodaad hakad gelinaysaa, sida sister iyo after. Haddii ereygu uu wato prefixes iyo suffixes ama horgalayaal iyo dabagalayaal, sidooda ayay u yihiin syllables gaara, kuma xidhmayaan syllableka weedha markaa lagu dhawaaqayo. Waxaa jira waxa la yidhahdo trigraph. Bal aan eegno muxuu yahay trigraph. Trigraph waa marka three letters ama saddex xaraf oo isku nooc ah ay israacaan ayna yeeshaan sound gaar ah. Waxay noqon karaan vowels, waxayna noqon karaan consonants. Kuwan waa tusaalayaal consonant trigraph. Waxaad aragtaa saddex xaraf oo consonant inay isku xigaan, waxaana loogu dhawaaqayaa hal dhawaaq, sida blotch, watch, catch, fetch, switch, stretch iyo wixii lamid ah. Consonant blend waa marka laba shibane ama laba consonant ay isku xigaan, mid walibana uu leeyahay dhawaaqiisa gaarka. Kuwan baana ah kuwa ugu caansan consonant blendiska. Tusaale, frog, glue, spoon, star. Dhammaantood waxaad arkaysaa labada xaraf ee u horeeya inay yihiin laba consonant, mid walbana dhawaaqiisa la maqlayo. Waxaa jira waxa la yidhahdo consonant digraph. Bal aan eegno. Consonant digraph waa inay laba consonant isku xigaan ama laba shibane oo ay yeeshaan dhawaaq cusub. Taas buu kaga duwan yahay isagu consonant blendiga. Kuwii hore mid walba dhawaaqiisa gaar ayaa loo maqlayay, laakiin consonant digraphka labada shibane waxay wada yeelanayaan hal dhawaaq, sida C e H oo markay israacaan loogu dhawaaqo chair. La soco qaybta labaad. Subscribe, like, comment and share. Thank you.